Degmada Gaashaamo oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo koox sawir qaadayaal ah oo la socota. Degmadan ayaa waxa ay ahayd markii labaad ee uu socdaalkan ku tago weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana jecelahay isagoo hadda khadka si toosa ugu jira inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha wararka telefishinka caalamiga ee Saaba ee magaalada Hargeysa.
Waan dhaway, aad baad mahadsantihiin saab.
Cabdimaalik, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa sidee ayaa lagugu soo dhaweeyey magaalada Gaashaamo oo aan ahayn markii labaad ee aada tagto?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu soo gaadhnay magaalada Gaashaamo. Dhalinyarada iyo dadweynaha yani reer Gaashaamo oo is-abaabulay ayaa runtii nagaga hor yimi duleedka magaalada, halkaasoo ay nagu soo dhaweeyeen. Waan uga mahad celinay soo dhaweyntoodii oo aan u arkaynay inay na sharfeen, na karaameeyeen. Gudaha magaalada ayaan soo gallay, bartamaha magaalada ayaanu kala hadlay dadweynihii noo yimi. Haddana waxaan ku sugannahay magaalada.
Safarkaagii hore oo toddobaadkii hore ama laba toddobaad ka hor ahaa iyo kan maanta aad ku tagtay magaalada Gaashaamo, maxay ku kala duwan yihiin, Cabdimaaligow?
Waxay ku kala duwan yihiin, kii hore waxaan u imi aniga saaxiibadey aan u nimi inaanu diyaarino barnaamij ku saabsan Gaashaamo iyo deegaamada hoos yimaada. Kanina waxa weeye hore waa tii noo xidhay, waana la soo daayey, inaanu halkii ka dhamaystirno oo aanu sii wadno yani fariintii markii hore aanu wadnay. Waxaa dheer dadweynaha oo yani ku adkaystay inayna soo dhaweeyaan oo naga codsaday intaanaan iman inaanu usoo sheegno oo soo dhaweynta noo sameeyey, aadna waan uga mahad celinayna.
Markaa ujeedada safarkaagan aad ku tagtay Gaashaamo waa dhamaystirka barnaamijkii hore qabyadeeda ka ahaa.
Dabcan waxaan u nimi inaanu dhamaystirno barnaamijkii aan hore u wadnay, aanu ka diyaarinayna Gaashaamo. Dad badan waxa ay rumaysteen in nala ka joojiyey. Runtii may dhicin in nala ka joojiyo oo barnaamijkaas naloo diido ama nala kuma wargelin in aanan ka diyaarin Gaashaamo wax barnaamij. Halkii ayaanu ka wadaynaa fariinta reer Gaashaamo, waan qaadayna iyo deegaamada hoos yimaada.
Deegaanada aada soo martay ee Jigjiga ilaa iyo Gaashaamo hore waxay uga jiri jirtay abaaro. Mar haddii safarka intaa leeg aada soo gasheen, dadku waxay isweydiinaya talow waa sidee xaaladda deed iyo duunyo ee deegaanada udhexeeya Jigjiga ilaa Gaashaamo?
Waxaanu arkaynay intii aanu jidka kusoo jirnay, gaar ahaan markaanu usoo dhawaanay Gaashaamo, yani caws aada u badan baanu arkaynay, laakiin xoolo badan baanu arkayn. Xooluhu aad bay ugu yaraadeen. Wadihii gaariga ayaa waxa uu noo sheegay in ay abaarihii ku baxeen xooluhu. Dadweynaha ama xoolo dhaqatada reer guuraaga deegaamadan waxay ka mid yihiin dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Insha Allahna rajo ayaa la qabaa inay dib u tarmaan xoolahaas.
Cabdimaaligow, waxaan ognahay guud ahaanba dalka Etoobiya in uu isbedel ka dhacay, sidoo kalena deegaanka Soomaalida isbedel la mid ah kaas oo kale uu ka dhacay, oo maamulkii hore xilka waa laga qaaday, mid cusub baa yimid. Dadku yuhuuntooda waa sidee markaad la sheekaysato isbedeladaasi ka dhacay dalka Etoobiya guud ahaantiiba iyo gaar ahaan Soomaalida?
Runtii dadku mararka qaarkood dadku waxa ay rumaysan layihiin inuu isbedel dhacay. Dareenkii cabsida ayaa raad kusii reebay dadki, iyagoo fursado haysta ay ku hadlaan, ay dareenkooda ku cabiraan, ayaa waxaad dareemaysaa inay weli sii baqayaan. Way jiraan dad yani arkay raadkii isbeddelka arkay. Runtii waxa weeye waxaa imika la fasaxay xorriyaddii warbaahinta. Annakan annagu halkan maanta marayno annagoo warbaahin gaara oo tabinayna maxaa halkan ka jira, maxay dadku doonayaan, maxay dadku gudbinayaan. Runtii isbeddel ilaa iyo hadda la taaban karo ayaa ka jira deegaamadan. Isbeddelkaasina waxa weeye imtixaan buu maraya. Imtixaankaasina waxaa la arkayaa bilaha soo socda, sanadaha soo socda, in arrinkaasi uu sii socdo iyo in uu fashilmo. Runtii waxa weeye si taxadir leh ayaa muxuu ahay loo eegayaa. Ma in yar oo yani la doonayo in dadka yani la tuso inuu isbedel dhacay, mise waa isbedel dhaba? Runtii waxa weeye taxadar baa lagu eegaya, waana eegi doonaa yani xaalku siduu noqdo. Laakiin guud ahaan runtii waxaa jira yani caburintii iyo cabsidii dadkii way ka tagtay.
Dadkii maanta ma baqayaan, dadkii waxay ku dhiiranayaan markaad la sheekaysanaysa inay dawladda dhaliilaan, inay dawladda taageeraan, inay dawladda ay kasoo horjeestaan, yani khaasatan bacd alqadaaya, arrimaha gaar ay kaga soo horjeestaan, dareenkooday cabirayaan. Halka markii hore ay dadku aanay doorasho kale lahayn inay taageeraan mooyaane.
Daawadeelkaasi waxa uu ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah suxufi laga yaqaana dhulka Soomaalida oo haatana ku sugan degmada Gaashaamo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo khadka igu waramayay. Aad baad u mahadsantahay, Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Aad baad umahadsan tahay, Najax, adiguna.